Si Sacad Muuse ugu dego, Ciidagala idinka soo horjeedo, airportkii idiin diidan oo xilalkiina ka diidan oo qoladii Habar Yoonis baa idinku kacsan oo qoladii Habar Jeclaa ii qaylinaysa. Marka dad idinkaan idinku jecelaya mar labaadii doorta, Muusena ka hadha. Wuxuu u raaciyey xisbigiina keena, shirna ha qabsanina. Intaa dambe ayaa fashilisay munaafaqadii yarayd ee indhasarcaadka ahayd ee xaajiga iyo kooxdiisu ay soo diyaariyeen. Horta xilalka waxaan war qoladii Garxajis dee xilalku waa bilaa macnayo. Markiiba shirar, anigu shir saxaafadeed baan idiin qabta inaad daawanayseen mooyaane, tifiyadaan u yeedhay magaalada Hargeysaan oo gurigayga jooga. Waxaan idhi xilalku muhiim maaha, ana diyaaru ma yihi, beeshaydana in xilal la siiya muhiim maaha. Qofkii daawaday baa daawaday, way duubantay. Waa waxa weeye 8 bilood horteed. Waxaa noo muhiima waxqabad, wadada Tabcaa noo muhiima, wadada Salaxley baa noo muhiima, airportka Cerigaabaa noo muhiima, biyaha qaraare Salaxley baa noo muhiima, haraadka dadka iyaga haystaa noo muhiima, garigo-aanka Oodweyne ku jirtaa noo muhiima, foostada 30-ka laana Oodweynaa noo muhiima, reer miyiga iyaga iyo tuulooyinka iyaga noo muhiima. Marka xilal muhiim may ahayn oo dee wax muhiima may ahayn. Isagii baan idhi, wuxuu yidhi oo maxay la qaylinayaan? Inanka Nuux Ismaaciil qasnadii buu ka daba tegayaa, wuu soo qabanayaa, wuu baadhaya, dekada qalalan taqiyan ba iyaga haya. Kana shandaduu iigu keenayaa, ina yaroo innagaa baan daba dhigaya dekada fadhiya. Kan kale ee Sidiiq Dhamana anigu xoolaha ii keenaya, kan wakaaladana waaban iska daysanayaa, dee fadhigu xoolaha iigu keenaya. Isaga iyo Muuse waa ninka shacbiyadda labaad haysta, isaga iyo Habar Wallo waa kala reebaya, gaga cilaabaan dhigaya. Hadhowna Habar Wal markaan Muuse ka reebo ee aan xisbinimada ka reebo ayaan keensanayaa, muxuu ahaayey, wasiire cusub u magacaabaya iyo dad wejigoodu ay ku cusub yihiin. Reerkii bilaa xisbiyan codadkii kala doonanayaan, lagu kala tartamo, nin walba ardaagiinii keen oo Habara Walaa. Marka laba dhinac buu imika maalgeliyo, inuu jindagaaga u sameeyo oo Xuseen Abakor iyo Hebel Abakor iyo balaaye iyo reero iyo jufo jufooyin. Iyagii markaa dhinacaa ma u dhigay. Dhankan kalena wuxuu leeyahay Habar Jeclay waa laydi, waa Habar Jeclay waxay igu xanaaqsantay, maaragtay, xilalkan idi siiyey, Garxajka waxay ka xanaaqsay xilalkan idi siiyey. Dad buu maalgeliyey, uu leeyahay Ciro waxaa lagu eryanayaa maxaad xilalkan Habar Awal u siisay. Intii caadifada idinka wadayna filinkan iyo gamekan ayaa laydin hordhigay oo idina waxaa odhanaysaan dowladdii baa reerkaas uu siiyey. Dowladda reerka lama siina, reerkan waxaa loogu talagalay in aakhiro loo diro. Odaygu markaa damaciisa shaksigaabuu ka shaqaynaya. Hadduu cid jeclaan lahaa, dee Garxajis uu jeclaan lahayo hudhintoo u dheecaamay. Cid ma jeclaa, cid aan Abakor looga ahayn iyo Muuse Cabdalla ahayn Cira uu danka leeyahay ma jirto. Guddi dhaqaaleed buu duur u diray, 20 hudheelo waaweyn Berbere ka dhista buu yidhi. Tijaara Muuse Cabdallah baa la samaynaya, Abakor looga u badan. Ilaaladiisu waa Cali Abakor, diintiisu waa Cali Abakor, xukunkiisu waa Cali Abakor, rajadiisu waa Cali Abakor, daawashadiisu waa Cali Abakor. Ka kursoo riixaya ee jararka kaasoo tuuraya waa Cali Abakor, ka ilaalada fadhiya waa Cali Abakor, kaad biibsiga ugu tegaysaa waa Cali Abakor. Kitaab iyo diin Cali Abakor la yidhaha buu sitaa. Muuse Biixina kitaab Habara weli uu sitay oo Ciise Muse iyo Jibriil Abokor u horeeyaan. Siraayana kitaab Habar Jeclo la yidhaha buu sitay. Somalilandna dadku madaxweyne weliba waa uu sameeyey. Cigaalla kitaab Habara Walo gobolka Saaxil uu ku sameeyey ayuu sitay. Haddaba keenii anigu kitaab dee aanu qaadi karayn miyaanu dhiibi karaa? Saddex jeer markuu la kufay buu day xidhay, ma qaadi karo. Anna waan ka diiday inuu kitaab yar qaato. Kitaabka ugu yar uu qaadan karaa baan idhi waa kay raggii kula khayrka ha qaateen, siciim noqo ha Muuse Carre. Saddex jeer baan ka hadlay, maxaa laygu xidhayay? Oon idhi dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa rinji. Mikrofoonadii iyo tifiyadaan u yeedhay. Suu yidhi maanaad igu soo kugu soo barayn maaya baan idhi. Ciidagalana mid galbeed sii baan ku idhi, midna bari. Taa waad iga aqbashay inkastood xafi soo urursatay. Waxaanan ku idhi Muuse Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciid safka hore geli. Hadda ood maqlaysaa, faraha suguliya caynaashaha indha tirin, gumbuurkii kugu dhintay ha indha tirin. Ismaaciil Carre ha u mudnaadaan baan idhi. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil, labada Muuse iyo Sacad Yoonis isku ilaali. Gobolkaa wasiir buuxay leeyihin. Filinkiisa muxuu noqday? Maxamuud Xaamudow wasiir dawlihii nacaaga waxa ka xun Cabdalle Xaamud. Ila qabta Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdalle Xaamud. Muuse Turwaayo maayirkaan idinka qaadaya. Maxaa faaliga ku ridu la dhacay? Xanuunka isagaa ku riday, ina Ciraa xanuunka ku riday, xanuunka Ismaaciil qaaday ina Ciraa ku riday. Habeenkuu dhacayna dhakhtarka biibsiga ninkii deganaa Xaraf iyo Wadda Muuse ayaa yimi isagoo biibsiga degan oo gargaar ka dambeeyana. Waan la baryayay Ismaaciil Xaaji Nuur inuu tago, uu dhakhtar u diro. Carruurtiisa Australia lacagta u dirtay, intaan ogeyna wuu shaqeeyey. Waa iyo qofka Garxajisee saakay odhanaya Ismaaciil baaba saasa oo ma qalma in dhakhtar loogu tago oo la dhoofiyo, dawo laga bixiyo. Kii oo xanuunsanayo dhakhtar yaalla oo kale yaallana gurigiisi baa lagu daatay oo la xidhxidha. Abaalka ina Ciro waa kaa. Laakiin hadduu Muse Cabdalla reerku ahaan lahayn muu ku sameeyee? Ma sameeyee. Marka ina Ciro kitaab ka weyn uma dhiibi karo.
Siiraanyo wuxuu ahaa Siciim reerkooda watay, Muusena Siciim reerkooda watay. Kana reerkiisii Ilaahay wuxuu ka dhigay halkuu Liibaan reerkaygu ahaa G36 oo aan soo rarayay kuwa hawdka jooga Burcadusheeda ku soo rarayay, isagana aan xisbi kale u baabiinayay. Reernimadaydu Garxajis markay taagnayd, isagaa Bakor loogay taagnayd. Dib markaan u baadhayna Cabdiraxmaan taariikhdiisii markaan dib u baadhayna, inanka yaree Muuse Cabdallana bilaash buu ku tahriibinayo, Raashiya ku dhaafinayay. Ka Garxajis iyo Habar Yoonisna iyo Ciidagalana $7,000 iyo $8,000 miiska saar buu odhanayay Cabdiraxmaan. Markaan taariikhdii dib u baadhay, 12 sanuu xildhibaan noqdayna, iska daa Ciidagale iyo Habar Yoonis kale, reer Guuleedkii Faysal Cali Waraabe Baha Guuleed inan yar baarlamaanka kamuu shaqaalaysiin. Cidduu watay Muuse Cabdallay ahayd, cidduu shaqaalaysiinayay Muuse Cabdallay ahayd, cidda guriga ugu imanaysay Muuse Cabdallay ahayd, cidda uu waxbarashada ka bixinayaa Bakor loogay ahayd. Cabdiraxmaan markaan taariikhdiisii soo baadhay waxaan idhi, dee waxa shalayna muu ahayn, maantana muu ahayn, ama waxaanu ahayn baad ka soo saaraysaa. Waxaan idhi, waar Garxajis kor uga bax oo Garxajis xagga sare ka soo eego, Siciib noqo. Dee markaa qofku waxaanu ahayn kama soo saari kartid. Isna xal waxa u noqotay Liibaan ha noqdo nin xadhig xidh. Idinku waxay isweydiinaysaan sababtii laygu xidhay. Isagu wuxuu is yidhi ha yidhaahdo waa nin duday oo xanaaqay, laakiin qof la iska xidha, laba nin oo saaxiib oo qol wada fadhiya maxay isku xidhayaa? Dee waxay isku xidhayaan aragtida isku diideen. Deetana xadhigga ku horreysii buu is yidhi, deetana nin xanaaqay ha noqdo. Cabdiraxmaan kaama xanaaqin, qoyskaaga heshiis baynu ahayn, Somaliland oo dhani way ogtay. Gabadhaadu waa marwo adigu aad ciishay, laakiin anigu aan raalli ka ahay oo gabadh marwaayo carruurteeda iyo reerkeeda ah, laakiin inamada yaryar ee wasiirada kuwa ah yidhahdaan god baanu gelinaynaa. Cabdiraxmaan markaa hadduu cid wax ka qabanayo, Khadar Dhukur buu marwadiisa ka qaban laha. Ele god baanu gelinaynaa ee iminkana laga baktiyey madaxtooyada, muxuu ahaaye, xafiiskay ka dhiganaysay. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan ma qaadi karo waxaanu qaadi karayn, ha weydiinina, idinma qaadi karo, idinma qaadi karo. Barkiin baa maryaaloola ku noqday, barkiin baa luqunta taagay oo caynaashiyo sugullaa oo luqunta laydin yar fadhiisinaya, barkiin baa banka qool caday laydin kala furfuraya, barkiin baa Cabdulxaamid noqonaya, barkiin baa Gaboose laga dhex arkaya, barkiin baa Shukri laga dhex arkaya, barkiin baa laga dhex arkaya. Anigu maalinta igu darada maalinta Cabdiraxmaan yidhi beriba buurna la saaro, reerkan Qaasinku markaa gobonimadooda ka sheekeynay, markaasuu yidhi beri reer Sugullu buurtana saareen. Yaa ana beriga daroor marka la yidhaha baan dhiigu igu kici jiray. Ciidagal Habar Yoonis ma codayn, dhiigga igu kici jiray. Isna wuxuu iga sheekaynaya Sugulle iyo Qaasin. Markaa ina geli jiray waxaan u siinaya Qaasinku waa gob. Haddaba maqlaysaan, kuwana weligan bay isna hortaagnaayeen. Beri reer Sugulle buurahana saareenna way nooga hiiliyeen. Waxaasaan dhegaysanayaa markaa anigu telefoonadaan ku dhigi jiray, dee isagana waa ku dhigay telefoonka. Jooji baan xaaji eeg marka lagu leeyahay Liibaan baad jooji baan xaaji, waxaa dhagahay kuma maqli karaan. Xaaji jooji, ka fur dadka. Inta nin ee aan u dooday ee magac weyn la waa garanaysaa. Jooji baan idhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa Cabdiraxmaan haddaan idinka sheekeeyo shakhsiyaddu yahay, matag baa idin qabanaya, reeraana isku laynaya. Marka ma rabo inaan wax badan ka sheekeeyo, waayo reerku waa reerkaygii, waana caaqilkaygii. Dhidar xabaalo qodaana qurun buu uga dhaadhacaa. Laakiin habeenkan Hargeysa kala hadleen guursanaya Cabdiraxmaan, kelmad baan ku idhi: waan guursanaya, maa doorashada dib u dhigtid buu yidhi, inta doorashada ka harsan. Deetana waxaan Cabdiraxmaanow, doorashada dib baan u dhigaya ee isug. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, annagaad nagu lahayd inan iyo dhaqaale iyo qasri, arooskana madaxtooyadaan kugu qaban. Waxaan inantan idinku lahaa anaaba wata oo anigan wata. Cabdiraxmaan markaa kala maan baanu noqonnay. Cabdiraxmaan kala maan baanu noqono, kala aragti baanu noqonnay. Waxaan idinku dhaaranaya Cabdiraxmaan inuu nin loo kala yahay. Ilaahay hortiisa waxaan saddex waliye bile idinku dhaaranaya Cabdiraxmaan inuu nin loo kala yahay oo Muuse Cabdalaysan oo Abakor loogaysan oo diintiisa iyo kitaabkiisuba ay Abakor looga tahay ayaan Ilaahay hortiisa idinku dhaaranaya. Amurahan dib iiga dhig buu yidhi. Meherkayga bishii sideedaad dhacayay, doorashaduna waxay dhacaysay November ayay iyaduna dhacaysay. Haddaba waa maqlaysaan. Cabdiraxmaan waxaan idhi, inantii anaa wata, adeer baad utay, dee inantaysii. Haddaba maqlaysaa, may annagoo Muuse Cabdallah baad inan lagu leedo, dee waad igu labayn baan idhi, horta tanaan wato ii dhammee. Waa kee ninka siciima ee ereygaa ku kacaya? Waa kee ninka saaka Garxajis ku dhex jira ee inan Garxajisa iyo nin iswata iyo laba isguursanaya intuu bartanka usoo fadhiisto oo odhanaya dib iiga dhig, annagaad inan nagu leedahay, waxaba kala tuur? Waayo ninkii afkiisa ka soo baxaysa siyaasiya saaka meesha yaalla. Cabdiraxmaan markaa aniga qalbiyan qoyskayga ayuu Cabdiraxmaan taabta. Doorashaa lagu jiro, dhiikar baa igu dhuftay oo waan xanaaqay. Haddaba waa maqlaysaa, Cabdiraxmaan markaa nin shakhsiyan aniga ii taabtay weeyi, personally aragtida siyaasaddana aan isku diidnay. Waxaanan Cabdiraxmaan ku diiday localnimada, wax kaloon ku diido Somaliland iyo siyaasaddeeda mabay jirinoo way cusbay. Kitaabna waan idinku maraya. Markaa siday wada joogi karaan Liibaan oo reer Gabdoonoo haraadan Burco ceel ka qodaya, ka Muuse Ismaaciil ee Warsangeli la jaarana diyaarad ku soo qaadaya, inanka ilaalinayaana uu yahay Muuse Cabdalle iyo Muuse Carre gurigiisa jooga, oon xabad reer Gabdoona oo qaar igu yidhahdeen maad reer Gabdoon ku daraynin? Saan waa gurigoodii ayaa u diidaya, waa ka albaabka furane, saacad walba soo gelayaane. Cidda si aan isku aaminaya dee waa Muuse Carre, waa reer Weyd, waa reer Xaamud, waa Bokor Muuse. Xaaladoo saa u kacsanoo dalkoo saa isugu wada qasanoo hubku dhinac walba yaacayo oo laba dowladood kala wareegeen ayaan bartaa fadhiyey. Se ma Cabdiraxmaan baan maanta markaa isku aamini karin inanka yare Gumbuure u dhintay? Ma isagaan ilaala Muuse Carraa isku aamini karin? Ma isagaan ilaala Ciidagala isku aamini karin? Ma isagaan maanta isku aamini karin oo aniga aad iga iibinaysaan? Demee weeye. Marka Cabdiraxmaan waa local, local weeye Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin local ah, laakiin siyaasaddeedu aniga Cabdiraxmaan de way dhammaatay oo waxay ku dhammaatay si wanaagsan. Siyaasiyiintuna nin la xidhona dad gumaan horreynin. Siiraan yaa xidhay, Buur Madow, Gaboosaa la xidhay, siyaasiyiin oo dhan baa la xidhay, xadhig waxba kuma jiro. Imikadana wax shaksiya oo aniga Cabdiraxmaan naga dhexeeya ma jiro, laakiin afkaarta reerka iyo ta guud labadaba Cabdiraxmaan waan isku afgaran weyne. Annana waxaan ahay nin G36, Cabdiraxmaanna waa local, marka waa isma qaadi karno.
War Liibaanow.
Su'aala qabaa.
War Liibaanow.
Wixii su'aalaha sii daynaynaa.
War Liibaanow, ka diyoomayno isku furan hawsheeda iyo munaafiqnimadeeda. Anugu waxaan doonaya inaan hal su'aal ku weydiiyo. Waa bal Gaboosow, ninkii Ciise laba nin waxa weeye dowladda isku furan bal raadiga aniga lambarkiisa dee waa
Ninkan Ciisena anaa keenaya, wuu soo socday shalay, imanaya wad.
Waa garaacay oo waa xidhay bal ma ninku waa goorma. Waxaan ku weydiinayaa, hogaamiye, maanta waxaa hadlay gudoomiyihii afraad ee xisbiga Kulmiye ee Saajir. De si cad buu u hadlay. Wuxuu ka hadlay waxa weeye doorashada iyo codka uu isagu magaranaysa ku joogo inay 1500 tahay, Maxamed Kaahinna 200 ay gacanta u taagtay. Aad buu ninkaasi u hanjabay. Codadka Kulmiye iyo magaranaysaay halkuu yaallo waa Saaxil iyo waxa weeye gobolka gobollada galbeedka, Hargeysa iyo marka la isku daro Gabiley iyo magaranaysaay Awdal.
Kolba iyo Kolbaa soo galay.
Maxaad u malayn kartaa? Ha, maxaad u malayn kartaa siyaasadda xisbiga Kulmiye?
Aan in yar idiin sheego. Su-aalahan inta badan idinku soo galay ma aha aniga iyo Ciro iyo personally, in yar baan idinka sharaxayay waxyaalihii aan
Bal sharaxaad ba lagu bixin, waa general question unbaa la isweydiinaya.
waa channelka Aniga Ciro isku yar garan weyne oo aanu dee isku maandhaafnay, laba nin oo saaxiibo 12 sano idinba yaab bay
Dadku si ay u fahmaan liba su'aalaha la weydiinaya waa general question iyo siyaasadda Somaliland iyo
Laakiin saaxadda siyaasadda Somaliland taasi waa backgroundkii hore, laakiin waxaynu doodeenu caawa ku salaysantay saaxadda Somaliland, waxyaalaha socda iyo current issue-ga saaxadda Somaliland.
Su-aasha waaye.
Way Cawd xusuus su'aasha ku cesho dhamayso.
Liibanow, su-aasha maanta Saajin, guddoomiyaha hadlay ee xisbiga Kulmiye, waxa weeye maanta hadlay, dee sida cad u hadlay, ee sheegay codadka dee isaga iyo Maxamedka inay kala haystaan, guddoomiyihiisina uu yahay, xisbigiina uu la fakaday, tala aan loo dhammaynna uu iska gaadhay in Cali Koore uu maqnaa. Bal maxaad u malayn kartaa inuu xisbiga Kulmiye ku damayn karo isaga laftiisa, ile waa hay'ad qarankii ka mid ah? Siidaa, guddoomiye.
Ma xisbiga dhexdiisa? Balse isaani igu faahfaahi su-aasha.
Waxaa hadlay maanta ninkii la odhan jiray Saaji, isagoo hadlaya oo magaranaysaay dee u hadlaya magaranaysaay Maxamed Kaahin inuu xisbigii fakad leeyahay, dowladda la hoos galay, waxa weeye waxaana dowladdu ay ka dambayso, siyaabo badan buu dhaqdhaqaajiyey. Xisbigii Kulmiye madaxuu iskula jiraa, waana hay'ad magaranaysaay dee qarankii ka mid ah, isaga laftiisu dee qarankii buu ka mid yahay. Kolley anugu su-aashaasaan ku weydiin lahaa, maxay u muuqan lahayd, u muuqataa inuu ku dambaynayo xisbiga Kulmiye, maadaama uu laba garab kala yahay, garab fakada iyo garabkii magaranaysaay xisbiga Wadani codka siiyey oo dee magaranaysaay halkan soo taagan oo maanta hadlay? Labaduna maanta way hadleen. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Horta qodobo muhiima ayay ka hadleen, waxayna ka hadleen qaabkii ay u guuleysanayeen. Waa qaab aanu soo dhignay 8 bilood horteed, waa qaab aan 6dii habeen u dambeeyey aan idinka sheekeynayay, aan idhi Dicira wuxuu doonayay isagoo nidaamka burburiyo oo keligii sharxanay oo Somaliland ka noqdo, sidii geedkii dhilowyahanka ahaa keligii Somaliland ka dhex baxo. Markaa siyaasadda dhilowyahanka ku salaysan dee qaabkana lagu burburinayay, qaabkina waa kuwaa soo dhigay oo dee shaxdii sidaa saxa usoo dhigay ee aan idinka sheekeynayeen tafsiirayay.
Waana qaab aanu dee 8 bilood horteed runtii u dhignay, sidaasoo nidhi dee qaabka qurata lagaga qaadi karaa ninkan anaa dhisay, qaabka qurata lagaga qaadi karaa waa qaabka. Marka taa laga imaado saaxadda siyaasadda, godka ay degeen runtii waa shax oo ay degeen oo ay fadhiisteen, waxa weeye runtii waa sax. Dadka hale marwaa la galay, Liibaan iyo marwada qaranku waa dad walaalo ah, waa waxa weeye islaan marwa oo sharaf asaan hore idinku sheegay, laakiin Khadar baa u diidan xafiiskii madaxtooyada in laga dhiso. Marka intaasumaan ka hadlay, wax kale ma odhan. In laga qabtana waa waajib oo xafiiskii ay marwadu ka maamuleysa agoomaha iyo farsamooyinkaasa runtii dee kaasi ku fadhiya dhowr jeer buu qabyo noqday. Maynay cirana ay doortaan Bakor loogihii iyo ciddii wuxuu qabtay. Mana filaya saaka in Habar Jecel habi ku tabar walba habi ku taarabna habi ku
Wayliyoona ma ogta Ciro aragtidu qaba waxa weeye cir Garxajibeer bay kuu fadhiyaan, waa addoomo oo reeraha kalena iska dhaadhiciyo, dib baa laguu dooranayaa. Baa caqliyadda noocaasa baa ku jirta. Xilsanada nin isoo sharaxay oreeri maba ahaba dee kumana dhaco, waan ognahay ninka taagan waa isaga.
Waxa isaga ku jira muhiim maaha. Faysal Cali Waraabe 20 sano u aaminsanaa inuu yahay madaxweynaha ruuxaaniga wax walbaa imanayay. Ninkanna Faysal baaba keeno caqli u ahaa. Marka de maxaad ula yaabi inuu ku yidhaahdo Garxajis baa meelihiisii fadhiya.
De Faysal baaba keenay.
Ilaa Faysal baa madaxweynihii ruuxaanigaaba ahaayee doorkan soo socday isagu helayay. Kana dee kaasaaba u caqli oo keenayba oo siyaasadda la soo geliyey. Marka dee hala yaabin adeeradeen, way isaga dhasheen caqliga.
Absolutely. Waayahay, su-aalaha asxaabta qabto dhan waan usii deynaynaa. Halkan waxa weeye baraarujin in waxa weeye dee
Alisiga Boso aan Liibaan weydiiyo insha Allah markaasoo
Ha, waan sidii qof walba hordhigi doonaa abti. Shalay tola dhiiba raggii ka soo qaaday bilaabay in midnimada Garxajisiyadu 30 sano tafaraaruq lagu jiro oo waxa weye reerba meel ay taagan yihiin, la kala yaacay, layska dhacayo, maayarada xataa inagu ugu badan golaha deegaanka uu hore wala iska qaadanayaan, oo waxa weye ninkii hore dhaxlay haddana baalkii uu ka daba dhaxlay, ninka la dhahdo ninkii imika fadhiyey Solteco ayuu Liibaan yimi. Midnimo iyo wuxuu ka shaqeeyey Garxajis. Markaad wax midaysan tahay baad waxa weye guul gaaraysaa. Waayey, laba hadaf baynu lahayn. Labada hadaf aan lahayn waxay ahayn inaan kow madaxweynaha alla ilaahay lana Garxajis waa madaxweyne, waxna way saari karaan, waxna way ka qaadi karayaan. Hadafka waynu ku guulaysanay. Hadafka labaad muxuu ahaa? Wasiirna maynaan baahnayn, waxa weeye xil kalena umaynaan baahnayn. Waxay ahayd yani iminka Habar Jeclo way dagaalamayaan, waxay u dagaalamayaan inay qaataan madaxweynimada. Maxay ku falayaan? Ila way soo noqdeen. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan dowladnimada, iyadoo shacabka Somaliland loo shaqeeyo, deegaamada kalena in iyagana de waxa weye ay ka faa'iidaan oo waxa weeye dee deegaamadooda loo dhiso. Okay, Ciro weli wax ma idii qabta? May waxba idii, hal waxba idii qabtaa laylahe. Wuxuu idii qabtay hadda anigu waxaan joogaa ka agtiisa, waxa weye buurtii baa ku taalla, buurtina xaarkii Somaliland baa yaalla, soo ma ogidin? Hal wax qabad ba Isxaaq la soo gaarsiiyey, waa reerkii 80,000 cod keenay.
Weliba saxarada iyo wasakhdana Cira usoo xambaaray oo xaarwaalwaal ku noqday. Waxqabadkii koowaad ee Isxaaq iyo magaalada Hargeysa loo keeno, Garxajis Galbeed loo keeno, de waxay noqotay in madaxweynahooda xaarwaalwaal noqdo. Laakiin markuu 4 bilood joogay buu waddo u keenay, baan ku yidhi, Siiraan iyo Habar Jeclo. Muusena waddo u keenay iyo haradii Victoria ee biyaha xareedii ay fadhiyeen. Cirana de waa kaa xaarwaalwaalka ku noqday Isxaaq Carre.
Liibano, barnaamij baan ka soo diyaariyey maalmo dhawey tuulay. Meesha waan tegey. Markii aan tegey waxaan arkay qaybtii hore xaarka lagu daadin jiray oo godad ka qodaayeen, waa laga soo guuray. Laamida 250-ka marka sidaa looga laabo, laamida qarkeedii baa xaarwarwaa laga dhigayba. Waa waxqabadkii Ciro aynu ka sugaynay. Waxay noqotay in Isxaaqna xaarwarwaa lagu noqdo oo xaarkii Somaliland dhan lasoo duldhigo. Weliba laamida waxa weeye intaan la gaadhin xabaalaha agteeda ayaa dhismo weyn laga sameeyey oo hadda gacanta lagu haya oo socdaa, ma garatay? Xaarkii Somaliland halkaasa la keenaya. Weliba waxaa xaarkana la jaar ah dhakhtarkii labaad ee ugu weynaa Somaliland. Oo waxyaalaha dhacay, dhakhtarkii labaad ee ugu weynaa Somaliland baa la jaar ah halkan xaarka la keenay, waana laamida qarkeeda wey. Qof kasta wuu soo eegi karaya. Waa waxqabadkii aynu Ciro ka sugaynay, taasay noqotay. Waaye Samaroon hadda waxa weye nimadii sax muwaadiniin reer Somaliland markii xaggaasa laga bilaabo wadadii Baki iyo Boorama, xagga kale wadadii Balligubadle iyo Hargeysa, ma garatay? Saasaa loo shaqaynayaa. Hal waxqabad oo Garxaajis la soo gaarsiiy ilaa hadda jirtaa ma jirto. Waxaan ku qoslay Cirag wuxuu yidhi laydhkii baan jebiyey, oo laydhka bas wuxuu keenay mashiino keenay, dad baa ganacsadayaal beri baa dad doona qaali garayn karayaan.
Aan idiin tafsiiro. Ciro tactic buu isticmaalay siyaasadiisa. Aan yar idiin tafsiira, miyid yar gala.
Sida
Ciro markuu dalka sidaa u qabsaday, qoladii Habar Awal wuxuu ku yidhi dowladdii baan idin wada siiyey oo xukuumaddii Habar Jeclo 60% dhabarkaan idin jebiyey. Garxajisna waxay iga daba qaylinayaan xilalkiina laydinku haystaa. Tiim buu abaabulay inanka airportka yar eriyada. Haddayna Xaashibe shalay uu joogo, Muuse Abakar oo Caynaba ka yimi ayaa xilka hayay. Waxay ahayd markaa inuu yidhahdo qolada ciidagalana waxay ka xanaaqsan yihiin inanka airportka loo dhiibay ee Nuux Ismaaciil. Inta dowladda waftiyada u raacda ee taageerta ee saaxiib la ah iyo Khadar iyo Ciraa oo inanka Wasiirkaa haystabaa haddana dadka ku ballamiya.